Asalaamu calaykum satiin soonaad ma weerar waxa aad ka baqayso oo ismuuji. Weerar waxa aad ka baqayso oo ismuuji. Naftaada waa inaad tababartaa, waa inaad naftaada ku tababartaa, aad ku train garaysaa wax allaale iyo waxa ay ka baqayso ama aad ka baqaysid inaad weerartid oo aadan sugin. Maanta waxa marka aad ka baqayso ama niyadaada ku jiro ama is leedahay ma sameyn kartid, yani train your mind to take action right away. Yani waa naftaadii, maskaxdaada ama naftaada waa inaad bartaa oo sheegtaa wixii in aad isla markii aad ficil qaadaa oo magarata wixii wax falcelina ka sameysaa. Ha sugin. Haddaa sugtid, weliga Allaha tallaabo ma qaadaysid. Marka weliga Allah waxaad sameysaa, naftaada waa inaad ku tababartaa wixii markaa ay ka baqaysa ama whatever that's holding you back ama waxa markaa dib ku celinhaya ama cabsida. Tusaale ahaan, haddaad wax hor aadan u sameyn arab inaad sameysid, yani inta badan dib baa isu hordhignaa, maybe hadday waxaan weliga ma sameyne, yani ama saa wax noqdaan ama inta ka dhacda ama yani cabsi, and that's natural wallahi. Yani hawo inaad yar baqdo ama aad cabsato waa wax iska caadi ah. Qofka inuu baqo biniaadanka waa wax fiican, waa wax caadi ah. Qof aanan baqaynin waa qof aanan fiyooben. Xaqiiqada qofka inuu baqa waa yani caadi, sababtoo ah yani nafteena yani inaan baqno waxay yani naga saacidaysaa in tallaabooyinka aan qaadi doono ama aan qaadi rabno aan ka fiirsano oo si fiican aan ugu fiirsanin in, ma garatay, yani cadowga ama waxyaalaha markaa dee meelaha yani nafteena, waxyaalaha nafteena halis u keeni kara aan ka digtoonaan. Marka qofka inuu baqa uu yani naftiisu u baqa, naftiisu u naxo, u naxariisato, wax fiican waaye. Qof aanan baqayn waa qof xanuunsan wallahi. Waxaan aaminsan qofka hadduusan baqaynin wax cabsida ay ku jira waa qof maskaxiya aana fiyoobay. Hala qaado qofka, hala soo baar, dhoktorka loo geey, sababta waxbaa ka qaldan, ma fiyo. Marka cabsida waa wax caadi ah, waa wax xaawi, waa wax qeybta yani nolosha bini-aadanka ka mid ah, waa wax iska caadi, waa wax natural ah. Dhib ku jira wuxuu yahay, the more power you give cabsidaas, haddaad cabsidaas awood fara badan siisid, weliga ay Allaha dhibanaad u ahaanaysaa. Marka ay cabsidaas ayaad dhibana u ahaanaysaa, tallaabo qaadi mayso. Tallaabo walbood qaadi lahayd, go-aan walbood qaadi lahayd, ma qaadi, sababta ah waxaad ka yaabaysaa in waxaan ay sidaa rabtmaan si kale ay u dhacaan ama aad cedooda ama gartay arrintasaa sugayso, arrintasaa u rabta ma ay si kale noqotaa. Marka noloshaada, maskaxdaada khaasatan, train yourself, yani naftaada waa inaad ku tababartaa wax aad ka baqaysa haddii ay jiraan, take action right away, dhaqso hore wixii falcelin ka samey. Haddaa sugtid laakiin, weligaa Allaha tallaabo qaadi maysa. And the more you think about it, the bigger it gets wallahi. Hadaa ka fikirta wixii, ka fikirta wixii, wixii way sii bilaaranayaan. Ma fahmaysaa? Isla markiiba take action, yani birta ka asab. Haddii kula gudoontay, way kula gudoontay. Haddii kalena caadi. Haddii kula gudoontana dee maxaad ka baran kartaa? Wix cashira ku noqonaysaa. Waa soma midaas ku fahmay qadar tallaabo qaada ma ahan mar raba inaad buruska tuurto hadhowta aniga yaad iisoo jeediso. Marka waxaa waaye waa inaad ka fikirtaa ficilkan, tallaabada qaadnood, maxaa dhib oo ka imaan doona beri, maxaa dhib oo ka imaan kara. Waxaa garta maha, yani we have to think the pros and the cons, yani faa'iidooyinka iyo dhibta ay leedahay, the benefits iyo waa isfaham soo maha. Waxaan ku dhahaysaan waxaa waaye nafta hadda ka hor I think marar badan waa sheegay, sababtoo ah inta badan gymku baan ka hadlaa ba. Yacni inaan gymka xilligan isku soo qoray, wallahi been kuu sheegi maayo, I had so much fear in me wallahi. Yani cabsi aad u badan baa ay haysaniyo, cabsi ay duleys waqtigaas aan gymka aan iska soo qoray, sababtoo ah yani waxaan mooday markaan tagin oo everyone is looking at me, yani in aniga lagu mashquulsanyay, in aniga la fiirinay bis. Cid dadkana tooda haysta hore u sheeg, ciddana muraad kaale war cid kugu mashquuleys malaha, ma fahanta? Laakiinse waxaan sameeyey, haddaan waxba qaban xataa, waxaan go-aan ku inaan gymka taga. Waa tagaya 10 daqiiqa, 15 daqiiqa, isla lugay soo soco, maybe some cardio or samey, laba xab qaqaad iska soo. Xataa waxa aan sameynay wallahi ma ogeen. Heer marka dambe waxaan gaaray aan wax cabsi ka qabin inaan gymka tagaba wallahi. Mar waxaan markaan gymka aan tagay, gaariga inaan ka dego waa cabsi awgeeda bis, dadka inaan sugin dadka kasoo baxayaan oo dadka marka adiga saddex qof, afar qof kusoo hal qof aan gala jirin soo wax karta ma. Laakiinse waa un tagi jiro un mar walba tag, anoo naxay babaqaya, lugta la gal, ku noqo beri, aad ku noqo wixii. Marka ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis, kalsooniaad ka qaadaysaa wixii. Adan waxaad ogaanaysaa ina waxaan ku dilaynin, in waxaan aada u dhiminayn waxaan karta ma.
Marka nafta wax allaale iyo waxa ay ka baqaysaa la yani la geliya, ma fahante? Sababtoo ah markaa waxaad ku tababaraysaa naftaada in aad yacni waxaa weye inta aad wixii sugi lahayd oo aad beri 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 dhina, maanta, right now, right away, hore inaad yani aad wixii tallaabo ka qaadid oo aadan sugin, sababtoo ah dhibkii hadhowta uu kugu sii weynaana. Weligaa Allahana tallaabo rogi maysid. Waasfaan soma ismuuji waxaad ka baqaysa, weerar naftaada. Waa inaad bartaa weerar waxa aad ka baqaysa. Ismuuji, yani naftaada isu muuji: waxaan waan qaban karaa, waxaan waan samayn karaa. Midda kale, ha sugin dadka kale ay ku dhahaan oo Qadarow ama Cabdi warab Cusmaan oo Cabdi warab adaa magacaada in lagu dhaha oo nin fiican baata, naag fiican baata oo karti lahaa. Sugin lagu dhaha. Adiga naftaada isfaan, adiga naftaada yani si fiican naftaada ula hadal, ma fahante? Boqortooyooyinka waqti taariikhda hore ugu ficnaay waxay ahaayeen kuwa ayaka naftooda is caleema saaray. Lama caleema saar, xoog ku qabsaday meesha, ayaka xoog ku qabsaday, ayaka is caleema saar. Marka adiga is caleema saar, ha sugin inta lagu caleema saar, ha sugin. Adiga caanaha isku shubba, uwaasaa lahaadhe, waxaa rabta iskugu yar, boqoraa lahaadhe, araa ilaha boqor Allah, whatever you want man. Ha sugin inta, ma garata, adiga waxa fasax lagu siinaa. Naftaada adiga fasax usii waxa yansa. Haddii kale weliga ay Allah waxaan sugay un in lagu dhaha "Oh, qof fiicanaad tahay, 20 sanaad, ma garatay, dadaalisay, maskiin ahayd, aad samar badneed, aad sugaysay, waqtigaada la gaaray maanta gal." Ha sugin, ma dhacaysa. Bini-aadanka, we are selfish by nature, wallahi. Bini-aadanka anaka waxaan nahay dad yani selfish, dad danaysta ah. Yani waxaan ku wadaa danteena soo hamiya ama sintis sambor. Anyway, bini-aadanka anaka we are selfish by nature, yani nafsiya, yani dhaqan ahaan waxaan nahay dad yani selfish ah. Dhaqan ahaan waxaan nahay dad, ma garatay, yani danaystayaal ah. Ma fahamtay? Waxaabay u fiirsa, qof walba dantiisa iyo danihiisa ayaa qofka kale ayaa wax walba kala weyn. Ma fahamtay? Marka ha sugin inta fasax lagu siiyo wax, ha sugin in lagu dhahaa qof fiican baa tahay. Adiga naftaada u sheeg, adiga isfaana, qof fiican baan ahayd, ma fahantay? Tell yourself, "Oh, I can do this, waxaan waan qaban karaa, waxaan waan samayn karaa." Oh, yani wixii ha sugin in fasax lagu siiyo, naftaada fasax usii wixii keli, khalaas. Waxa keli oo qofka keli oo aad garab iyo heel iyo waxa weye walaal aad yani aad ka sugaysa waa adiga. Wixii markaad Ilaahay subxana watacaala tala saartid, tallaabo aad qaadid, naftaada adiga is caleema saartid, adiga isu sheegna waxaan qaban kartid oo howsha aad lugta la gashid, wax ku saacid ma waanayso, ma waanayso wallah. Midda kale, markaad tallaabada qaadaysid, have no fear in you, wallahi. Wax cabsi ah ha ka qaban. Inta aad baqi lahayd oo adigoo baqaya aad, magaratay, wixii samayn lahayd, adoona baqayn si geesnimna ogal wixii. Haddii xataa aad wax qalladid ama wax aa halaysid ama wax aa walaaqdid, dadka kalaa kuu saxaya, sababtaa waxay arkaa inaad tahay nin ama naag ama qof dhiiran ama qof geesi ah. Waxa karta, laakiinse wixii aanan fahansanay. Marka dadka kale ayaa magarata soo jiidanaysa. Wax dadka lagu soo jiidanaysa waxaa waaye dhiiranaantaada, kalsoonidaada iyo geesinimada ay dadka kusoo. Adiga wixii aanan garanayn baa haddana yani aad ku gashay geesinimo. Marka dadka kale ayakaa yani ku saacidayaba, sababta waxay arkaan yani inay yani xaniya kaa arkaan ama naag nool inaad tahay, ma fahamta? Yani ayaka wax kuu saacida, kuu fududaanaya. Waxa karta, laakiin adigoo baqi haddaad tallaabo la gashid, waxaa weeye cid isku kaa haleyn karta mala, sababta adigaa baqi oo naxsanba. Laakiin haddii kalsooni ay kaa muuqatay iyo dhiirnaan iyo geesinimo iyo naagnimo iyo karti iyo xaniya haddii kaa muuqdaan, wallahi wixii waa lagu saxaya, waa lagu cafinayaa. Haddaa wax qalada xataa wixii waa lagu cafinayaa, ma? So waxaa weeye wax alaale waxaad ka baqaysa weerar, naftaadana muuji, yani adiga isu yani show up for yourself. Wixii aad ka baqaysid, okay, tag, waa lagu soo garaacay ama wixii waa dhacday, xala xali, no problem. Guriga ma maxaa waxaan ka baran karaa? Okay, dib iskugu noqo. Ha noqon adiga victim, dhibana ha noqon. Wixii maanta ha ka calaacal. Find solutions and ways you can overcome this. Yani waa inaad raada ka fikirtaa qorshayaal iyo sida aad waxaan kaga guulaysada ama aad, magaratay, xad waxaan u hirgelin lahayd. Dhinaca yani haddii baasha ay kula halaawdo, magaratay, wataana ka fikir, laakiinse waa inaad inta badan aad ka fikirtaa possibilities and solutions. Waa inaad ka fikirta, you have to be like solution oriented. Yani waa inaad ahaataa qof mar walba ka fikira: dhibkaan haysta sideen ugu gudbi karaa, marxaladahan haysta sideen ugu gudbi karaa? Maaha inaa un ka fikirtid un yani the negative sides, ma fahamte? Ya marka waxaabaa insha Allah naftaada waa inaad ku tababartaa in, ma garatay, wax allaale waxay ka baqaysa ama aad ka baqaysay inaad isla markiiba aada weerartaa, isla markiiba aad tallaabo ka qaadaa. Ha ka fikirin, ma fahamte, waxba saa uu sii buura, ha ka walwalin. What's more important is that you take action, wallahi. Yani waxaa muhiim ah oo wax walba ka muhiimsan inaad ficil qaada, inaad tallaabo qaadid, inaad waxaan hirgelisid.
10 sanad ka fikiraysaa, 5 sanad ka fikiraysaa, wax kuu hirgelay ma laha. Waxaa garata ma muhiimadda haddaa rabtid hadafyaashaada, qorshaha aad, magaratay, noloshaada ka leedahay inaad hirgelisid, waxa keliya aad u baahan tahay waxaa waaye take action, wallahi, wixii inaad tallaabo ka qaadid. Midda labaadna waxaa waaye show up for yourself, yacni mar walbo inaad meesha tagtaa, mar walbo inaad meesha imaataa. So waxaa garata ma ku noqnoqo, ku noqnoqo, ku noqnoqo. Kelinimada waxaa way fiican tahay, wallahi. Markaa wax sameynaysid, yani inta badan waxaad ahaanaysaa keli. Markaa videosha sameynaya, qolkaana ku jiraa keliga. I mean, officekan office ma ada studiogeyga ma ani office uu yahay ba, yani meeshaana ku jiraa marar qaarkood saacada habeenkii 6 saac, 8 saac ku gaar anoo dani muraad kamid waa ogay, laakiin waxaan ka wadaa inaad keli ahaatid way fiican tahay. Markaad keli tahay waad fikiraysaa, qorshaha kugu soo dhacaya, plan, yani hadafya, yani waxaa weye waxaan aad sidaad ku horgelin lahayd baad ka fikiraysaa. Ma garatay? Mobilka iska dambe ama silence ka saar, just sit there in silence, wallahi, tartiibtaad iska fadhiisa. Like haddaa rabtid, meditate on this, yani no waa garanaa. Marka waxaa weeye kelinimada way fiican tahay, wallahi, waxay kaa saacidaysaa sida aad ku horgelin lahayd hadafyahayaashaada iyo dhaqan iyo maxaa leedahay qorshahaada, ma garatay? Marar qaarkood yani 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, take time for yourself, wallahi. Meel iska fadhiisa ama qolkaada meel oo quiet ah, just sit in silence, wallahi, tartiibtaada u fadhiisa. Waxaan sideen ku hirgeliyaa? Maxaan sameyn karaa? Tallaabo nooceen qaadi karaa? Sideen qorshayaashan aan ku dhaqangelin karaa, aan, ma garatay, si fudud oo, ma garatay, meesha 5 sano ku qaadi, 3 sano, 2 sano, sideen ku yani aan ku ugu sameyn karaa? Yani ma garata, strategies, yani waa wixii qorshayaasha sida ugu fudud, ugu macquulsan, ugu dhaqso yani aad ku sameyn karta, ma garata? Laakiinse si walba oo u fikirtid, waxaa ka muhiimsan inaad ficil qaadatid, inaad tallaabo qaadid, inaad wixii hirgelisid. Ma isfaham soo maha? Khayr, insha Allah. Fadlan haddaa cusubtahay, subscribe sar, like, comment ka bixi, share garay. Waxayna badan ah ballan ah videona kale. Haye, take care, salu, salaam calaykum, bye.